Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, sihayaha wasiirka caafimaadka iyo sihayaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya ayaa maanta cisbitaal ay gacanta ku hayso hay-ad laga leeyahay waddanka Masar ku booqday Faaduma Xasan Maxamuud oo ah hooyo afar caruura oo mataano ah saaka ku dhashay magaalada Muqdisho, iyagoona gaarsiiyey deeq lacageed ay ugu tala galeen in wax looga qabto xaaladda caafimaad haweeneydaas iyo carruurteeda. Wasiirada ayaa waxa ay xaaladda hooyadaasi ka waraysteen dhakhaatiirta cisbitaalka, iyagoona soo indhaindheeyey xaaladda carruurtaasi oo ku jiray xilligaasi dhalada loogu talagalay in carruurta lagu koriyo. Sihayaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cali Xareed, oo warbaahinta kula hadlay cisbitaalka hooyadaasi iyo carruurtooda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo markii ay soo dhammaysteen booqashadii ay ugu tageen haweeneydaasi, ayaa ballan qaaday in wasaaradda caafimaadka ay ku dadaali doonto siday wax uga qaban lahayd xaaladda caafimaad hooyadaasi iyo carruurteeda.
Arrintan waxaannu ka qaadanaynaa wax alla wixii suurtagal ah. Wasaarad caafimaad ahaan waxaan gaarsiinayaa wasaaraddii, haddii Ilaahay yidhaahdo, sidii cusbitaalkan iyo kuwa la midaba loo taageeri lahaa. Qorshe weyn baa jira oo wasaaradda caafimaadku ay waddo oo sanooyinka sanadkan, midka nagu soo socda iyo midka kasii ilaa ka 2016ka, oo lagu faafinayo waddanka oo dhan in caafimaadka asaasiga la gaarsiiyo. Tanuna tii bay ka mid tahay. Marka insha Allah hawshaa dib baanu u gelaynaa, wixii karaana waan qaban karana.
Si ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo hogaaminaya wasiiradani maanta booqashada ugu tegey haweeneyda afarta carruuraha ku dhashay magaalada Muqdisho, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay la soo gaaraan caawinaad, maadaama ay ka soo jeedo qoys sabool ah.
Gabar Soomaaliya oo markii ugu horreysa carruur dhashay, carruurtay dhashan ay noqotay afar gabdhood. Afartaas gabdhood oo runtii gabdho aad iyo aad u qurux badan, inkastay 6 bil iyo bar ay ku dhasheen, oo runtii ay u baahan yihiin xanaaneyn fara badan iyo in la garab qabto. Innaga kolley ka dowlad ahaan waajibaadkeenaan gudanaynay, kaalmana waa soo gaarsiinay, inkastoo wax badan ay u baahan yihiin oo aan rajeeyayno shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Ilaahay hantida siiyey inay runtii nagu daysadaan oo ay isbitaalka yimaadaan oo familkan ay soo booqdaan oo ay garab siiyaan.
Faaduma Xasan oo ah hooyada afarta carruur ah oo mitaanaha maanta ku umushay magaalada Muqdisho ayaa ka soo jeeda qoys sabool ah, waxa ayna shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya uga baahan tahay inay la soo gaaraan caawinaad, maadaama aysan awoodin inay iska bixiso qarashaadka lagula tacaalayo xaaladeeda caafimaad. Nasra Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.